Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 13-ka bisha lixaad sanadka 2023. Qodobada ugu doorka roon warkeenana waxaa ka mid a halis aan indhaha laga qarsan karin oo ka jirta xeebta Liido iyo dadka u dalxiis taga oo loo sheegay inay ka digtoonaadaan weerar kaga imaan kara dhinaca badda oo furan. Puntland oo go'aan ka gaaraysa in miiska wadahadalka ay la fadhiisato Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, iyadoo Siciidin uu ku adkaystay in aanu u aqoonsanayn kooxda Golaha Wadatashiga Qaran kuwo dastuuri ah oo gaari kara qodobo masiiri ah oo taabanaya dastuurka. Tallaabo guulah oo loo qaaday hanaanka deen cafinta Soomaaliya. Soomaaliya oo fariin u dirtay duulimaadyada caalamiga iyo Jabuuti iyo Kenya oo ku heshiiyey dalkugalka bilaashka ah. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Halis kale ayaa ka jirta xeebta Liido kadib weerarkii lagu qaaday Pearl Beach. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, ayaa ka falceliyey weerarkii tooska ahaa oo Jimcihii maleeshiyada Shabaab ay ku qaadeen agagaarka xeebta Liido, gaar ahaan hotelka caanka ah ee Pearl Beach. Waxaanuu tilmaamay in weli halis amni ay ka jirto halkaas, siduu hadalku dhigay. Tuulax ayaa su-aal ka keenay qaabka ay halkaas ku gaareen xubnaha maleeshiyada Shabaab ee weerarka ku galay hotelkaas oo ay ka dhex dagaalameen dhowr saacadood. Sidoo kale waxa uu xusay in loo baahan yahay in cashir laga barto weeraradii hore kaga dhacay xeebta Liido si ay mar kale maleeshiyada Shabaab dhibaato uga geysan halkaasi. Gudoomiyaha ayaa si gaara farta ugu fiiqay dhanka badda, waxaanuu tilmaamay inay furan tahay islamarkaana ay doomo ku imaan karaan maleeshiyada Shabaab. Xeebta Liido markii koowaad ma ahan, ayuu yidhi, markii labaad iyo markii saddexaad ay wax ka dhacaan maahan. Intaas waxaa la rabaa in wax laga barto. Xaggee nimankan ka soo gelayaan? Dhinaca badda waa ay furan tahay, hadda laguma baraarugsano, laakiin berri markay wax ka dhacaan ayaa la leeyahay baddii waan xirnay, doomo ayaan geynay, macno ma samaynayso, ayuu yidhi guddoomiyihii hore Maxamed Tuulax. Dhinaca kale, Tuulax ayaa ka hadlay amarka ka soo baxay maamulka gobolka ee la duldhigay bajaajileyda, kaasoo ah inaysan qaadi karin askarta hubaysan. Waxaanu guddoomiye ku-xigeenkii hore uu ku taliyey in go'aan kasta lagu saleeyo waaqiciga jira. Ugu dambeyn waxa uu fariin u diray maamulka gobolka Banaadir oo ugu baaqay inay u turaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, Puntland ayaa shaacinaysa mowqifkeeda ku aadan wadahadal ay la gasho dowladda federaalka Soomaaliya kadib booqashadii wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ay ku tagtay Garowe. Waxaa soo baxday in wadahadalkii Puntland iyo dowladda federaalka oo khilaaf weyn uu dhexeeya uu dib u bilaabanayo. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa madaxweynaha Puntland ka codsatay inuu ka qayb galo geedi socodka dowladnimada Soomaaliya oo wadahadalka dib loo bilaabo. Ha yeeshee, xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in madaxweynaha Puntland uu ku adkaystay in aanu u aqoonsanayn kooxda Golaha Wadatashiga Qaran kuwa dastuuriya oo gaari kara qodobo masiiriya oo taabanaya dastuurka, laakiin wixii kala dhexeeya dowladda federaalka ay diyaar u yihiin inay ka wada hadlaan. Xogta ayaa intaas ku daraysa in Siciid Cabdulaahi Deni uu bilaabay wadatashi ku aadan dib u bilaabashada wadahadalka, waxaanuu kulamo la qaatay guddigii wadaxaajoodka ee uu magacaabay bishii Janaayo ee sanadkan iyo guddi khubaro ah oo kasoo tala bixiyay wadahadalka iyo dooda Puntland ay qabto. Guddigan oo ka kooban 22 xubnood waxaa hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland, Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, waxaana ku-xigeen u ah wasiirka arrimaha gudaha, Cabdifaarax Juxa. Weli xog hoose lagama helin qodobada miiska u saaran madaxweyne Siciid Deni iyo guddiga oo haatan shirkooda uu socdo, waxaase lagu wadaa in dhowaan guddiga ay warbaahinta la hadlaan.
Waxaa taasi xigi doonta in dhowaan Puntland ay soo bandhigto mowqifkeeda ku aadan wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya. Golaha Wadatashiga Qaran oo ka kooban madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, ra-iisul wasaaraha ku-xigeenkiisa iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhowaan soo saaray heshiis wax looga bedelayo hanaanka doorashooyinka dalka. Heshiiskaasi waxaa ka hor yimid dhinacyo badan ay ku jiraan Puntland, siyaasiyiin dalka xilaal sare ka soo qabtay iyo xildhibaano. Dhinaca kale, tallaabo cusub ayaa loo qaaday hanaanka deyn cafinta Soomaaliya. Waxaa magaalada Nairobi ee caasimada Kenya ka furmay shirka hanaanka deyn cafinta Soomaaliya. Shirkan waxa uu socon doonaa muddo 4 maalmooda, waxaana goobjoog ka ah qaar ka mid a hay-adaha dowladda Soomaaliya oo ay hoggaan u tahay wasaaradda maaliyadda iyo IMF iyo Bangiga Adduunka. Shirkan ayaa inta uu socdo waxaa la sheegay in diiradda lagu saarayo horumarinta soo saarka dakhliga gudaha, hirgelinta nidaamka maamulka maaliyadda guud iyo dib u habeynta kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur ayaa sheegay inay qaadayaan tallaabo dowladeed oo loo dhan yahay si loogu guuleysto fulinta qorshaha horumarneed ee dib u habeynta maaliyadda Soomaaliya ee dhammaystirka barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa muddo soo waday dadaalada looga cafin lahaa deynta lagu leeyahay dalka, iyadoo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay qaaday tallaabooyin muhiim u ah barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa dhowaan shaacisay in heer gebagaba ah uu marayo barnaamijka deyn cafinta, xilli uu socdo qorshe ay dowladda ku dalbanayso deyn hor leh marka uu soo idlaado hanaanka deyn cafinta ee socda. Madaxda Golaha Watashiga Qaranka ayaa hore iskula qaatay in qorshaha deyn cusub looga qaadanayo dalalka deeqbixiyaha iyo hay-adaha caalamiga ah lagu saleeyo mashaariic isbixin kara si dib loogu gudo deyntaas, taasi ay si adag ugu hortimid maamul goboleedka Puntland. Si kastaba, arrimahan ayaa imaanaya xilli uu si habsamil u socdo barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya, ayna ka gudubtay hanaanka dib u eegista shanaad ee barnaamijkan, islamarkaana la qorsheynayo in dowladdu ay qaadato deyn boqolaal bilyan oo dollarka Maraykanka. Dhinaca kalena, Soomaaliya ayaa fariin u dirtay duulimaadyada caalamiga. Qoraal lagu daabacay baraha bulshada, gaar ahaan Twitter-ka, oo ku aadanaa cabasho ay qabaan qoysas Soomaaliyeed oo doonaya in Soomaaliya ay u safraan oo diyaaradda Qatar Airways ay weydiisay warqad ka socota safaaradda Soomaaliya Ingiriiska, ayaa sababay hadalhayn saacadihii ugu dambeeyay haysatay baraha bulshada. Dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay war ay daabacday safaaradda Soomaalida ee Ingiriiska. Ayaa lagu yidhi: safaaradda Soomaaliya ee London wax shardi ah oo la xiriira warqad laga doonayo musaafiriinta ay rabto ma jirto. Dhanka kale, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed, waxaana sheegtay in amar dhankooda ka yimid oo shuruudo la hordhigay uusan jirin. Dhammaan shirkadaha diyaaradaha ee sameeya duulimaadada caalamiga ee ka yimaada Yurub ee dhanka Maraykanka waxaa la faray in ay qaadaan xanibaadda, waxaa sidaas lagu yiri war-saxaafadeedka. Dhanka Qatar Airways ma jiro wax faahfaahin oo ku saabsan arrintan oo ay wax ka yidhaahdeen. Ugu dambeynna, Jabuuti iyo Kenya ayaa ku heshiiyey dalkugal bilaasha. Kenya iyo Jabuuti ayaa ku heshiiyey in meesha ay ka saaraan shuruudihii dalkugalka ee muwaadiniintooda si kor loogu qaado ganacsiga iyo iskaashiga labada dal, sida lagu sheegay bogga internetka ee warbaahinta gaarka loo leeyahay ee Capital FM. Madaxweynaha Kenya William Ruto iyo dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo dalkiisa kusoo dhoweeyey ayaa sidoo kale muujiyey ka go'naanshaha inay dhammaystiraan heshiiska socdaalka shaqaalaha ee labada dal. Kenya waxay soo gebagabaysay habraacyo laga maarmaan u ah in muwaadiniinta Jabuuti ay si bilaash ah ku tagaan Kenya. Ruto ayaa sidaas yiri mar uu Geele kula hadlay magaalada Jabuuti. Ruto ayaa sheegay in labada dal ay sidoo kale aqoonsan doonaan shahaadooyinka tacliimeed ee laga helo labada dal ee fursadaha shaqo. Waxaan madaxweynaha ku wargeliyey in Kenya ay ardayda Jabuuti u fidinayso 300 oo boos oo ka mid ah jagooyinkeena tacliinta sare, iyadoo keliya laga qaadayo khidmadaha ardayda Kenya laga qaado, yiri William Ruto. Labada mas-uul ayaa goobjoog ka ahaa heshiiska isfahamka tamarta, horumarinta arrimaha dhalinyarada iyo fanka, iskaashiga dhanka adeega dibadda iyo dalxiiska. Geele iyo Ruto ayaa sidoo kale ka qayb galay shir ay yeesheen urur goboleedka IGAD oo looga hadlayay dagaalka ka socda dalka Suudaan, shirkaasoo shalay ka dhacay dalka Jabuuti.
Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.